Juxa wuxuu yidhi, niihow dhibkaas ay haysta ila tali. Marka Juxa wuxuu yidhi, naagtaada kama fadli badna naagihii rasuulka salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Markay caado qabaan, Caasho waxay dhihi jirtay yidhi, naxzim almaysar, dhexda meesha caadadii waxa ka imaanayan aad u xiran jirnay, sida kalena rasuulka waa isla raaxaysan jirnay. Marka adi waxaad tirahaa jiri naagtaada, haddii aad meeshan meeshii caadiga eed caado ka qabtid, dhinacyo badanaa la jira laga raaxaysto oo si aad iga dejiso saliidda iga saarto. Ma fahmaysaan? Halo,
Aad iyo aad waa lagu maqlaya, Cornele.
Ha, marka waxay waa qosashay gabadha, waxay tiri waxba islama diidanay tiri, insha Allah wax aan isla diidayno male, laakiin sharda waxay tiri ra'yigan adu kaama imaanayaa, taladan ayaa kusoo siiyey ninkan len waa
Way tiqiinay.
Waxaa la yidhi maya, doqon waxaa la yidhi hana u gargaarin yoona ku gargaarin, haddaad u gargaartana adoo ku kashifaa oo waa tii Muuse ku dhacday au adduunka ka orday markuu nin tolkiisa nin kale ka dejiyey, maalintii kalena doqon qayli Muuse, maantana maana rabtaa inaa dishid sidaad ninkii shalay u dishay, isagaa magaalada dhan ku faafiyey inuu Muuse dilay, lama ogeynba. Marka doqonkan wuxuu yidhi Juxaa ii sheegay arrinkaas. Juxaa wuxuu ii yidhi dariiqyo badanaa jiraa lagu raaxaystee, meesha keliya maaha oo saliidda naagtaada si kastay kaaga keeni kartaa oo diintana ma diidayso, islaamka waa qabaya oo Cashi iyo hooyooyinkeenna oo nabiga qabay kama fadla badno, lan waxyaalo badan waxaa jira annaga dhaqanka noo diidahay laakiin aysan diinta diidaynin. Ninkii naagtiis waxa u dhexeeya adiga, hunna libaasan lakum wa antum libaasan lahunna uu yidhi, adinka marya idin yihiin, idinkana marya u tihiin. Marka waxay tiri Juxa saas kuula soo taliyay? Haa. Waxay tiri aniga ama isaga midaa magaalada ku haraayo, laba qof oo caqli badan magaalada misla joogi karaan, waa nin qof socdaa. Nacaskii amiirka ahaa amaroo soo saaray wuxuu yidhi Juxow, si wixii meesha lagu gaara kala magaalada ka soco, maryahaaga qaado. Juxa waa qoslay, waa fahmay inuu kan islaanta sheekada gaarsiiyey. Subaxii marka wuxuu soo qaatay dameerkiisii. Dameerka marka markii la raraayo labada dhinaca laga rara soomaa, laba kiishaa la saaraa, labada kiish hadday in la miisaamo sow kiishkaas u dhicin. Juxa marka wuxuu samaynayay dameerka hal dhinacu ka raraayay, balakh markaas kiishka waa dhacay. Iyadana waxay indhaheeda kusii fiirsanaysay inuu magaalada kasii baxayo. Fiiri, asna dariishadeeda hort daaqadeeda horteeda soo maray oo markasta ridaayay geedka dameerka ka dhacay. Waxay tiri dabaal yahow, dameerka laba dhinaca laga raraaye, hal dhinac keliya ha ka rarin. Wuxuu yidhi xalaan warkaas dhahay, xalaan warkaas dhahay, maantana waxaa liigu xukmiyay inaan magaalada ka baxo. Ma fahamteen marka?
Haye.
Xali taladaasaan soo jeediyay tiri, maantana in magaalada ka baxlay dhaha laygu xukmiyaya tiri. Marka macnaha ninkaada xala u sheegaya tiri sheekada say u socoto, maantana adaa dhehaysa tiri dameerka hal dhinac ka rar. Marka waxaan ka wadaa waxa waaye Xasan Xamza, xeryaalaha qaranka, maxkamadda gobolka Banaadir, muxuu ahaa kan booliiska, wiilkan sida gabdhaha u soconaya waa biyaabana ninkaas oo ciidanku noqday isdhan waa jiljilcan yahay, ma aqaan soo ciidanku noqday, taliya booliis see loogu dhiibo ma aqaan. Marka waxaa la yidhi horta maxkamad oo go'aanka soo saartay waa maxkamadda gobolka Banaadir. Maxkamadda gobolka Banaadir madaalay shaqa ku leedahay, ninka ugu weyn ay xiri karto waa mid xerilaalay qaran warqad iskama soo saari karo iyadoo arrintan xataa hadduu madaala ku soo saarayo waa in arrinta la geeyaa ay ka fadhiistaan. Haddii ay noqoto nin sida mansabkaas haya wax lagu haya xerilaalyaha qaranka, haddii maxkamad sare jira guddoomiyaha maxkamadda, muxuu ahaa baanduulaha ciidanka oo madaxweyne ama ninka gobolka oo madaxweyne ka ah meeshaasi, wasiirka cadaaladda, muxuu ahaa taliyaha ciidanka. Hadday arrin ciidan tahay sida hadda maanta socoto oo kale, arrinta socoto waa arrin ciidan. Markay ka fadhiistaan ra'iisul wasaaraha ama madaxweyne ku-xigeen wixii jiro ama iyo guddoomiyaha baarlamaanka, Arrintaas markii laga fadhiisto waa la codaa la geeyaa, baarlamaanka la geeyaa. War askari daraja la siinayo baarlamaanka la geeyaa.
Corneyle, ee adoo raalli ah, meeshaas noogu yara celi, meeshaas noogu celi, meeshaas noogu yara celi, adoo raalli ah.
Ya. Haye. Haye, haye.
Macnihii meeshaasi yacni waxay noo maraysay macnihii maxkamadda.
Waa haye, haye. Ha.
Haye.
Ma tiro dadkaas oo madaxdaas markay isku yimaadaan waa baarlamaanka cod la gelaa. Ninkan waa nin daraja madaxweyne haysta ee federaal waay dowladdan maaha dowlad oo hal nin ka taliyo.
Yacni waaran sug, marka waaranka marka la soo saarayo borosaiskiisii waa in baarlamanka la mariyaa miya?
Of course, hada haddii shimbir lagu saarayo baarlamaanka la marina. Mar haddii xidig dhaafto, wax kasta oo serious ah ama qof weyn oo xasanad leh ama qof weyn oo waa in laga tashtaa. Haddii xataa baarlamaanka la marinin, waa inuu fadhiyaa guddoomiyaha baarlamaanka, waa inuu fadhiyaa kan maxkamadda waranka xeraalihi qaran hadduu jiro, waa inuu fadhiyaa maxkamadda dastuurka wax laisku haysto waa dastuur.
Yacni dallacaadda xidig, yacni wixii xidig ka bilowda madaxweynaha keligii ma dhiibi karo, waa in baarlamanka la geeyaa.
Maxkamad
Xataa dowladdii Cabdillahi federaalka saasay ahayd.
waa ninka marka ha markuu leviata ahayn ninka merita markay tahay waay leviatana waxaa ku dhawaaqaya saddex xidig wixii ka sarreeya baarlamaanka la tagaa. Marka wax soo barto, xidigta uu la yimaado, xidig kale markuu helo oo merit ku helo ama howl ku helo, waxaase waxa waaye marka wasiirka oo amniga iyo wasiirka gaashaandhiga. Laakiin markay gaarto over saddex xidig, waa in baarlamaanka uu xeer ka geliyaa. Raggii lasoo aruuriyaa ma istaahilaan. Markay soo aruuriyaan wasaaradda iyo taliyihiisa iyo muxuu ahaa kan ciidanka, taliyaha ciidanka iyo ilaa wasiirka markay soo dhammaato, waxaa lagu noqonaa markaa madaxweynaha.
Siifiyadoodana lasoo gudbiyo, baarlamanka laga hor sheego waxaa soo qabtay, waxaa soo qabtay ah.
Civil waxoo dhan markii ha markii lasoo ha rag oo dhan markii lasoo keeno gruupkaas dhan, marka waa in baarlamaanka la geeya. Marka Axmedow waa madaxweyne ama hogaamiye ha yidhaha ama jin ha yidhahan. Cabdicasiis Laftagareen waa madaxweyne, muxuu ahaa Puntland waa madaxweyne, Qorqor waa madaxweyne, Denina waa madaxweyne, Muuse Bixine iyo ama Cere ninka yahay waa madaxweyne. Waa jamhuuriyad is wadata, mid mid ka baxsan ma laha. Haddana waxay kala leeyihiin xuduud kala baxsan oo nin kasta wuxuu leeyahay qaanuunkiisa khaaska ah ama dastuurkiisa khaaska ah. Siduu Xamse caddaynayo shalay oo Xasanna yidhi, Xamza badna si fiican noogu sharaxay waxaan mooganayn markay Farmaajo kasoo horjeedeen. Dastuurkooda khaaska isticmaaleen, Dani dastuurkiisa khaaska waa isticmaalay, dowlad goboleed kasta. Lan this is the mean of federal. Kan waa macnaha federaal.
Marka warqadan xarigga ah iyadu ma baarlaman inuu soo maraa haddii madaxweyne dowlad goboleed lasoo xidhaayo?
Waxaa jira xataa haddii xildhibaanada loo geynin, waa in talada ay kasoo goortaa ra-iisul wasaare, gudoomiyaha maxkamadda sare, gudoomiyaha maxkamadda dastuurka, xeer ilaaliyaha qaranka, madaxweynaha u dambeeyo, muxuu ahaa wasiirka gaashaandhigga dagaala lagu jira ilen, wasiirka amniga inuu joogo, wasiirka arrimaha gudaha. Lan dowladda hore waxay ahayd amniga iyo arrimaha gudaha waa saarnaayeen. Marka intaasoo madax inay kulmaan iyo dacwad ka timaada gobolka oo ninkan dadka degan inay dacwad ka keenaan ama lagu soo caddeeyo feelal dabagal dheer markii la sameeyo, feelalkaas markhaatiyaal loo haayo, balaaya loo haayo, markhaatiyaal inay joogaan, wax walba markay joogaan, wixii CID da inay soo aruuriso, nabad sugidda inay wax soo aruuriso, booliiska inay wax soo aruuriyo. Horta shaqo dheer in lasoo qabtaa ka horeyso maaha. Markii feelalkaas dhan lasoo aruuriyo oo jug lasoo siiyo, intaas madaxda ka shiraysa. Marka federaal ay tahayna, xildhibaano ku leeyahay baarlamaanka waa lagu khasban yahay in la geeyo xildhibaanadiisi waxa inay ka doodaan. Ninka adiga xildhibaan markii xasaanad laga qaadayo baarlamaanka laga hadlaa, idoo baarlamaan la geeyo xildhibaan. Ra-iisul wasaare Kheyrna maxaa lagu ridi? Baarlamaana ridi. Saacid baarlamaana ridi. Waxa dhan baarlamaana rideen. Marka nin senior ah markuu yahay arrintiisa ee jaga laga qaadayo ama maxkamadinayo, Waa in lagu noqdaa horta baarlamaanka aakhirka, markii feelkiisa lasoo aruuriyo iyo dembiga lagu hayo. Xaqa waxa uu yeelanaa markaas inuu isdaafaco, qareenno samaysto, wax walba la sameeyo, laisugu yimaado maxkamaddii. Haddii dembigaas ku caddaado, marka wuxuu mutaysan yahay lala raacaa. Hadduu dembigaas ku caddaaninna, magdhawaa la siinaa, sumcadiisa loo soo celinaa, darajadoo taagnaay darajo ka sare soo gaaraa, markaas awoodo badan oo helaaba oo magdhow ah. Laakiin arrinkan Axmed Madoobe maxkamadda gobolka Banaadir marna shaqo kuma laha, marna shaqo kuma laha. Waa isceebeeyeen. Gobolka Banaadir wuxuu khuseeyaa inta sheegata gobolka Banaadir. Cabdicasiis xataa ma khuseeyo, taasay khalad u qoran, warqadaasay ku taraalixi lahaayeen. Cabdicasiisna kuma soo qaban karaan, Cali Guudlaawe kuma soo qaban karaan, Qoorqoor kuma soo lan. Maxkamadda soo saartay yaabay maxkamadda gobolka Banaadir. Maxaa lagu soo saaray? Fiirsa hadda, waxay bedeleen xeerkii ahaa ninkan inuu dagaal galay, waxay u bedeleen dembi madani ah. Waxaa soo saaray xeraaday qaranka. Xafiis maku lahaa miyaa Kismaayo? Intuusan tegin ba gobolka Banaadir shaqo kuma lahaba. Waa saddex: maxkamadda sare ee qaranka, xeraaday qaranka iyo maxkamadda dastuurka. Arrinkaas saddexdaasay khuseynaysaa. Saddexdii laba waa laga booday, xeerlaaday keliya loo tagay. Xeerlaadayna waa ogaadeen, waa ogaadeen. Kii maxkamadda sare joogo, maxkamadda sare waa joogtaa, wiil Isaaqaa joogo, inuu kaas ka soo bilaabay ee maxkamadda sare, xeerlaaday qaranka iyo kaas inay ka tashtaan. Ma loo diri karaa marka Jubbaland? Ma hayaa Banaadir, Jubbaland dacwada halkay ka timid Jubbaland, mise shaksigaa soo dacwey ninkan Xasan Sheekh maa soo dacweeyey mise Xamza soo
Laakiin si waddada ay mareenaaba qaldan soomaan. Maxkamad gobol Banaadir, gobol Banaadir oo dacweynayo maxay tahay dowlad goboleed madaxweynihiisi?
Shaqo ma ku laha. Waa kule hadda maxaan ku leeyahay, haddii ay tahay xataa inuu xeraalada qaranka soo saaray ama maxkamadda kan maxkamadda sare haysta ama xeraalada qaranka, waa in uu farac ma laho dowlad goboleed kasto. Sida hadda NISA haddii la yidhaaho, ma u joogo taliyaha NISA gobolka Gedo, gobolka Baay, gobolka taliyaal ma u joogaano oo hoos yimaada headquarter.
Ha, sida maxkamadda milatariga, maxkamadda milatariga xataa qaybaha u jooga.
Headquarter.
Ha.
Ha, headquarterka waa Muqdisho, laakiin horta dacwada inay ka soo bilaabato xagga waaye maxkamadda gobolkaas.
Faraca hoos.
Maxkamadda gobolkaas inay ka soo bilaabato waaye, kadib la keeno waaye inta. Markaasay warqad jari karaan, ay ugu celin karaan warqadda. Xataa gobolka Banaadir maku address garaynaya, waxay ku address garaynayaan gobolka Jubbaland ay ka timid dacwada. Dacwadan hadday Jubbaland ka imaanina waa dismiss, dacwo jirta maaha, dawliyan iyo daakhiliyanba. Waa dacwo shaksi iska wata Xasan Sheekh oo wata, lanna dacwo waxay kasoo bilaabanaysaa adi gobolkaad degan tahay. Federaal macnihiis waxa waaye askari Muqdisho joogo, adiga haddii aad Muqdisho ka baxsato oo aad gasho Baydhabo, askariga Muqdisho Baydhabo ma gali karo xuduudka oo Mayland. That's the qawaaniinta federaalka adduunkan kuu sheega. America joogtaa masalan, waxaa ka orday New York, waxaa gashay California. Askariga New York kaa soo eryanayay, baabuurkaaga soo eryanayay, mar haddii aad 1 mitir u gasho California, hadduu askarigaas kaa soo dabagalo, asaa xiran. Federalismka waya waa inuu meesha joogsadaa, xuduudkaas oosan galin, oo askartaas la xiriiraa. Askarta gobolka oo galay ninkaas dembigaas oo gobolkan statekan ka soo galay, waxaan idinka rabaa baaritaan aad noo soo gudbisaan. Gobolkaasaa baargoobaya ninkaas. Markay qabtaan ayaga waxay ku samaynayaan investigation: maxaa inta ku keenay oo xaggaaga soo orday? Magardarra xagga kaa soo ordsiisay oo shaksi lagu raadsanayay mise arrinkaa la leedahay? Gobolkaasna hadda horta abukaata ka qabsanaa ninkaas, arrinkaa la baara. Kuwaas marka statekan kale waxay soo dirsanayaan maxaa la dhahaa, kuwan xeeraalyaalka dacwada qoro statekan imaanayo. Dacwada ay hayaan iyo dacwada ninkan oo qoray markhaatiyaala la kala fiirina. Internationalan ka hadla, foodada oo suuq Bakaaraha Xasan oo dowladdan suuq Bakaara ka xun ka dhigay ma ka hadlayo. Stateka haddaad dhaafto, state kale ma u geli kartid. Marka state Banaadir la yidhaaho, Madaala ha dacwaysto, hadduu rabo Sheekh Shariif ha ku darsado, lana hadda waxay ku dheeloyaan. Fiiriya, u fiirsa hadda gobolka Banaadir ujeeddo dheeraa laga leeyahay.
Ma aha gobolka Banaadirtii hore hadday rabaan inay soo celiyaan Hirshabeelle iyo nus oo Bayland agoys ilaa markii ijo hore laisla tagaa. Sheekada meesha kusii socotaan.